Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo wacdaro ka dhigtay tartanka Club World Cupka, finalkana u gudubtay. Caawa oo la wada sugayo Real Madrid iyo weliba Paris Saint Germain, Mbappe oo u dhaaranayo kooxdiisa hore ee Paris iyo Paris oo rabtay inay ka ciribtirto tartanka. Sidoo kale Joao Pedro oo Chelsea xalay mucjiso iyo yaab ka dhigay. Muuqaalka marka hore like iga sii saar, YouTube-ka haddaa ku cusubtaana subscribe soo saara, saaxiibayaal. Waa hagaag, aan ku hormaro ciyaartii Chelsea xalay intaan u gudagelin kulanka Paris iyo weliba Real Madrid. Chelsea xalay 2 gool iyo waxba ayay kaga adkaadeen kooxdii Fluminense ee Brazil ka socotay, Thiago Silva uu hogaaminayay. Joao Pedro, wiilkan oo horey Fluminense ugu soo ciyaaray, ayaana ahaa diiqii ciyaarta xalay. Soo bilaabashadiisa ugu horreeda ayay ahayd ee garoonka lagu soo bilaabo sidii loo soo iibsaday. Kulankan kulankii ka horreeyana bedel ayuu kusoo galay, saaxiibayaal. Fariintan xalay waxay dirtay inuu booska nambarka 9aad ka xoogay Jackson iyo weliba Delapkii la keenay sanadkan. Ninkan aaba booskoodii dhacaba automatically sida muuqato, siduu ula jaan qaado kooxda, sida uu ula qabsaday, goolasha bankarka uu dhalinayo wax la siista ma lahayn. Sidoo kale xalay waxaa ammaan mudan xidig lagu magacaabo Pedro Neto. Pedro Neto anigu waxaan dhihi karaa waa garabkii ugu fiicnaa tartankan intuu socdo Club World Cupka. Weliba garabka xalay la dhilsiinayey waa meesha uu ku fiican yahay ninkan. Inta badan goolal badan ma dhaliyo. Garabka kale markuu saaraya marka nin waxaa laga rabaa saas soo lexdo, goolal darbooyin dhali karo. Way yartaa inta badan waxaas uu sameeya. Adduunka Ilaah wuxuu uga jecel yahay asaga crosska in la sameeyo. So xalay ninkaa garabkii saxdaa la geeyey, waa waalay daafacyadii, maruu fadhiisiyey iyo maruu istaajiyey iyo adig waa sarqaamiyey. Kubad uu bannaanka soo dhigay ayaa daafaca iska soo celiyey, saaxiibayaal. Bannaanka waxay ugu imaatay Joao Pedro banooniga. Weliba Joao Pedro marka hore isagaa cirib ku wareejiyey oo Neto la dhisa banooniga. Uu usoo laabtay banoonigii. Goolahayihii 40 jirka ahaa, 44 jir waa umalehaaba haa, ee kooxda Fluminense ugu jiro goolka, wax uusan waxba ka qaban karin ayaa laga dhaliyey. Joao Pedro goolkaas uu dhaliyey, Pedro Neto madaxuu qabsaday. Macallinkii Maresca waa yaabay, garoonkii oo dhan waa la yaabay. War waxaan maxaa waaye? Gacmuhu kor u taagan, raalli ahada taageerayaasheedu, waxaan xitaa meel ay ka imaadeen maaqaan uu taagan yahay. Caawa idiin qornaay inay idinka idinku dhacaan. Chelsea waa shaqaysatay xalay. Goolkaas ayay qaybtii hore ee ciyaarta Chelsea ku hogaaminaysay ayna haysteen, saaxiibayaal. Caicedo qadka dhexe ayuu sidaa katiinaadka kaga dhigay. Raacashadiisa, energyga, boobka, banooni bilaabista, wax oo dhan ayuu isku darsaday ninkaa. Number 6da ugu fiican waqti xaadirkan Premier League xilli ciyaareedkii lasoo dhaafo oo dhan bilxaqiiqa ninkan waaye. Sidoo kale Chelsea waxaad dareemaysaa inay isla soo jaan qaadayaan sida macalinkan Maresca lagu magacaabo oo dhalinyarada iskugu soo aadiyey. Adiga aad bay iskugu xirnaayeen, saaxiibayaal. Jolobo haddii la safo xitaa kooxda weli waa socotaa, micnaha maadaama ay isla jaan qaadeen oo banoonigii Marescana meesha ka shaqeeyey. Sidoo kalena Chelsea waxaa la dhihi karaa waxaa saaciday lineka ay ku imaadeen finalkan. Derbi kabooday kusoo galeen Chelsea, sababtoo ah jid adaga ma arag. City iyo Alhilaal iyo tiimkii waaba la cunaba. Alhilaala City cuntay, Alhilaaltina Fluminense sii cuntay. Jidka waa loo sii nadiifiyey Chelsea. Finalkana si qabow bay ku imaatay. Finalka waa iskeenteena la dhahay labadan kooxood waaweyn ee caawa ciyaari doonayna barnaamijka qaybta dambe ku sharaxi doono. Nasiibkin 90 daqiiqa la leedihiin, is adkeeya. Laakiin Chelsea waxay ku ammaanayeen xitaa haddii koob ku guuleysan inay halkaan imaadaan, sababtoo ah meel ka muuqa ama ka maqnaw wax ka dhexeeya ma leh. Weliba reer Chelsea fariin waxay arkaya xalay ay soo qorayeen mara Facebook kusoo qoray: "Asadow, suuragal mataa koobkan haddaan soo qaadno Conference Leaguegii walaasheen dariskeed Arsenal ahayd ma ku wareeji karnaa? FIFA ma ogosha?" War Chelsea si wax wadiin, war digashada dadka dhaafa. Hadda koobkan waa markii ugu horreeyay ee la qabto. Chelsea wacdana ayay isla markiiba ka dhigtay. Nasiibku ha ku saacido, waa inaad shaqo qabataana. Nasiib keliya ma shaqeeyo, nasiib film India la dhahaa. Marka Chelsea, reer Chelsea hambalyo. Qaybtii labaad ee ciyaartaa lasoo laabtay, sidii oo kale bartii ka wadeen. Kooxda Fluminense saddex difaac ay ku jirtay, waxay garowsadeen inay difaaca furaan oo ay weerar dheelaan. Way bilaabeen weerarka inay dheelaan. Fursadoodii waa darbayeen, waa cuneen, waa open ciyaarta ka dhigeen. Isla markii waa kana counter attack ayaa lagu soo helay, saaxiibayaal. Counter attackgii waxaa ka faa'iidaystay wiilka lagu magacaabo Joao Pedro. Mar kale saasuu u qaatay dalqada. Ninkan broniyaashiisa xitaa marka uu joogo Brighton ma ahayn goolal hoos uu ka dhaliyay inta badan, maysan ahayn darbooyin oo ninkan dhaliyaa kor meelaha korooba aad u jecel yahay. Laakiin baashaan ma joogtaa mise xalay keliya u horreysay? Anay ma kala sheegi kari. Asaa laga rabaa macnaha xujadaas inuu sheego maane. Reer Chelsea xalay waxay dhaheen ba iyadoon Premier League la gaarin, 60-ka milyan waa u qabnaa, caawa u qabnaa.
Qaarna waxayba dheheenba Brighton 60 kale ha loo diro. Marka ninkaa xalay asaa asigu waa iska yaabay, xitaa dadka kale halkay joogaan. Marka reer Chelsea hambalyaa leeyahay, saaxiibyaal, labadaas goola ku filnaatay, finalka ayayna joogaan, saaxiibyaal. Sidoo kale kulanka kale baligey, kulanka Real Madrid iyo Paris Saint Germain waa kulanka ugu adag. Leenkan kooxihii soo maray waa soo rafaadeen bilxaqiiqa marka laga hadlo. Halkan kooxa badan adaga ku jireen, Bayern Munich ku jirtay, waa lasoo cunay. Paris Saint Germain waa soo socotay ilaa semifinal imaatay. Real Madrid xoogaa Borussia Dortmund meel uga soo gashay, meel kalena Juventus uga soo gashay. Waa markaas si fiirsida, Juventus waa koox weyn oo Talyaaniga ka socoto waaye. Marka loo fiiro dhankan kale ma kooxaa ka imaanaya. Haddaba labadan kooxood waa laba kooxood oo khatara. Paris Saint Germain waa kooxda Yurub oo dhan hadda ugu awooda badan xaqiiqa markii laga hadlo. Laba ciyaartooy ayaa red card ka qaateen, waana Pacho oo daafaca dhaca ka ciyaarayay iyo Luis Hernandez, kaasoo oo Lucas Hernandez oo bedel lagu keenay. Lucas Hernandez awalba saf koowaad ma ahayn. Pachay tabi doonaan. Laba geemaa la ganaaxaa la leeyahay labadoodaba, oo xitaa hadday finalka u gudbaan xitaa labadoodaba ma ciyaari doonaan la leeyahay. Marka Pacho ma heli doonaan. Garabka kale awal Mendes dheelaya, Nuno Mendes. Marka daafaca dhexe qof kalaa la ciyaarsiin doonaa sidoodii kale, laakiin waa u joogaan, saaxiibyaal. Weliba Cusmaan Dembele maalmahan kuma soo bilaabanin ciyaaraha, toosaa la filaya hadda inuu booskiis uu soo laaban doono. Barcolana la cuni doono, saddexda weerarka caadi la dheeli doono. Caawa ninka ugu murugada badan waqtigan la joogo waa ninkii ahaa Alexander Arnold. Kvaratskhelia oo aan nasanaynin aa saaran caawa. Laakiin inkastoo Real Madrid saddex difaac dheelayso, haddana mar walba ninka duwaha ku jiro rabaleenkaas inuu soo xirto waa isaga. Marka caawa daawashay leedahay. Ninkii Arnold ahaa, Huijsen yarkay dhahayeen Real Madrid isna red card ka qaatay, kulankaasna waa ka maqan yahay. Arnold meeshaas yaa kugu bedelay caawa ka taaganta adii xaa red card ku qaadan weyda, macnaha cayaarta caawa dhuma weysay, sababtoo ah indhaha caalamka oo dhan caawa daawan doonaan ciyaartaas. Alexanderna loogama baranin difaacashada markay imaato. Duku wuxuu ku dhigaa la xasuustay gambisidii ugu tirada badnaa score Premier League oo ku dul sameeyo. Caawa meesha loo daawanayo ciyaarta marka waxaa waaye garabka Arnold uu saaran yahay iyo Kvaratskhelia shaqada ka imaan doonto. Qadka dhexe Real Madrid oo qub iyo qac ah, wiilka yarka Arda Güler bisa boolarka ah, iyo Paris oo Vitinha uu rabo inuu banooniga maamulaan, Fabian Ruiz oo qaybta weerarka caawiyo darbooyinkiisa wato, Navas oo boobka qaabilsan. Saddexdoodu waa complete, waa isdhammaystireen bilxaqiiqa marka laga hadlo. Vitinha teembaduu dejiyaa, banooniguu maamulaa. Navas waa boobaayigii kooxda, Fabian Ruizne waa dhammaystirihi. Marka saddexdan Paris isku heshay waayada in isku helo waa adag tahay, saaxiibayaal. Marka qadkaas dhex meesha lagu battle garaysan noqon doontaa. Haddii Paris la wareegtane ciyaarta iyadaa la wareegta. Factorka kale ugu muhiimsanna waxay tahay Real Madrid pressingka ay samaysay Bayern Munich oo kale maku samayn kartaa Paris Saint Germain si aysan banooniga usoo bilaabin? Aniga ilama aha, ma samayn karto. Inta badan waxaa aaminsanahay in Real Madrid gadaal istaagi doonto, markay banooniga qabsadaan ay isku dayi doonaan inay dheelaan kubad weliba degdegsiimo ku jirto. Waa banooniga aan ka arkay Xabi Alonso. Xabi Alonso ball waa banooni degdegsiimo ku jiro. Kylian Mbappe iyo waxaa muran ka taagan yahay yaa weerarka lagu soo bilaabaya, wiilka Gonzalo lagu magacaabo. Gonzalo ma qamaartami karo odagaan. Aniga se aaminsana caawo in markale la sii waayo, ama Vini fariisi ama dambe ama Mbappe fariisi. Wiilkan form ku jiraa, kulamadii uu ciyaaro dhan gooloo dhaliyaa ama waa uu caawiyaa. Afar gooloo dhaliyo, goolna waa uu caawiyey. Marka ninkaan nin la fadhiisi kara maaha xaqiiqa marka laga hadlo. Gonzalo Garcia iyo Mbappe. Mbappena wuxuu la xifaaltamayaa kooxdiisii Paris Saint Germain ahayd. Wuxuu rabaa caaw inuu ka cadgoosto oo lugta lugta u saaro. Kursiga keedka haddii la dhigane waxay u tahay niyad jab maalmahan. Marka Vini Jr soo dheelayay, ani Vini Jr la fadhiisiyaa qabaa. Mbappe iyo Gonzalo ha lagu soo bilaabo, Gonzalo Garcia. Marka xoogaa waxaa is leeyahay way dhilitirnaanaysaa. Vini Jr na bedel ha noqdo, ciyaarta gadaal bedel kaga soo galo, ama Mbappe ha lagu bedelo ama wiil Gonzalo ha lagu bedelo. Sidaas ila muuqataa. Xagga kalena Dembele caaw inuu kusoo bilaawdo leedahay. Ani waxaan rabnaa semifinal qurux badan inaan daawano. Dembele xagga ha lagu soo bilaabo, Barcola ha la iska cuno. Dembele, Doue iyo Kvaratskhelia saddexdii dhexda ahayd, gadaal hal baajo isxalli, inta kale waa haystaa Real Madrid saddexdooda gadaale. Meeshii Huijsen ka maqan yahay waxaa soo gelaa wiilkii Asensio daafaca ahaa, Rudiger iyo Tchouameni, Arnold iyo Fran Garcia qadka dhexe soo dhiga sidoodii, Arda Guler, Bellingham iyo weliba ninkii kale ee madaalaha ahaa Valverde soo dhigo. Weerarkana Mbappe iyo Gonzalo Garcia waa shacda aan isleeyahay aniga caawa uu kusoo geli karaa ninka odagaa. Haddana wuxuu dhigi karaa waa bentaaho, Mbappe kursiga ku tuuri karaa. Waana decision weyn oo laga sugaya Xabi Alonso caawa. Adigu maxay kula tahay? Bal qaybta comment la soo wadaag.